Kulan suubana khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa muuqaalka labaad oo aynu ku kulmayna caawa oo ay taariikhdu tahay 21-ka Maarso sanadka 2026, islamarkaana aynu ku faaqidayno dagaalka ka soconaya gobolka Bariga Dhexe oo haatan ay ka soo kordhayaan warar xasaasi ah. Caawa Israa'il waxaa ku dhacaya waa ka sheekee, taariikh ayay noqon doonaan. Gantaalaha dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan meel walba ayay ku dhacayaan. Durbaba Israa'il waxay qiranaysaa dhaawac kor u dhaafaya 15 qof. Telefishinada Carabta ayaa warinaya, uga horreeya telefishinka Alcarab Uljadiid. Haddaba sidee wax u dhacayaan? Maxayse yihiin gantaalaha dowladda Iiraan ee caawa la qaban layahay markaad eegta nidaamyada difaaca hawada ay soo bandhigeen dhowr dal oo kala duwan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa arrintaasi. Dowladda Iiraan miyay isdhiibtay oo ma waxaa la gaaray xilligii dagaalka aanay sii wadi lahayn? Madaxweyne Mascuud Pezeshkian waxa uu dalbanayaa dagaalka si deg dega in loo joojiyo. Waxa uu leeyahay si loo badbaadiyo dadka gobolka waa in dagaalkan xal diblomaasiyadeed lagu celiyo, weliba waa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu joojiyo. Marka la eego diblomaasiyadda, sidee loo fasiri karayaa hadalkan? Waxaa la gaaray xilligii Iiraan ay dhihi lahayd waxaan gaarnay xilligii aynu isdhiibi lahayn. Sidee khubarada Carabta u faaqidayaan arrintan? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale maanta warbaahinta adduunka waxay hadal haysay laba saaruuq oo lagu weeraray saldhig ku yaalla jasiirad ku yaalla baa layidhi, saldhig ay leeyihiin Maraykanka iyo Ingiriiska badweynta Hindiya. Haddaba ilaa iyo saldhiggaasi Iiraan waxa uu jiray 4000 oo kilomitr. Waxaa la isweydiinayaa nooca gantaalaha dowladda Iiraan ay isticmaaleen. Waxaa la ogaaday jiilka afraad ee gantaalka Qarmashahaar inay maanta dowladda Iiraan isticmaashay. Maxaad ka taqaanaa gantaalkaasi? Goormo ayaa la farsameeyey? Baaxadda awooddiisa intay gaari karaysaa? Intee daqiiqo ayuu u socon karay jasiiraddaasi 4000 oo kilomitir u jirtay? Khatarta ka iman karaysana maxay tahay? Barnaamijka ayaan si gaara ugu faaqidi doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Waxaan intaan wada joogno eegi doonaa dadaallo ay samaynayaan dowladaha Carabta ayaa muujinaya in la gaaro xilligii dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ay samayn lahaayeen. Ciidamada difaaca waddanka Baxraynna waxay leeyihiin gantaalaheennii oo dhan difaaca hawada ayaa bannaanka yaalla oo waxaan la tacaalaynaa gantaalo tirabeela oo nooga imaanaya dhinaca waddanka Iiraan. Dagaalka wejiyo kala duwan ayuu yeelanayaa, waa isbedelayaa, xiisadana waa sii labalaxaadsanaysaa. Iiraanna hadallo mararka qaar lagu tilmaami karo in ay yihiin ciyaarsiin diblomaasiyadeed ayay samaynaysaa, mase waa isdhiibtay? Waa waxa la isweydiinayo. Qodobadaas ayaan kuugu faaqidayaa barnaamijka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Meel kastoo aad joogtaan, si aad macluumaad dhammaystiran u heshaan, kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii aad nagala socoto channelka kale ee Barrow Showna, macluumaad kale oo xasaasi aan halkaasi ku gudbinay oad soo daawan kartaa, subscribe-na waad saari kartaa, Facebookana follow soo dheh. Waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Gobolka Bariga Dhexe caawa sheekadiisa waa macaan iyo qaraar meel ku wada yaalla. Dhinac kasta waxa uu marti u yahay, maganna u yahay madaafiic iyo weliba sawaariikh tirabeela oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Laakiin ciddaas qaraarka samaynaysa waa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan oo caawa laga hoyalayahay gantaaladeeda. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya xogaha gobolkan. Waxa ay tilmaamayaan in dagaalka sii xoogaysanaya uu sababayo in dowladda Iiraan ay hadba beegsanayso meel kasta oo ka mid a dhulka Falastiiniyiinta oo Israa'il ay gacanta ku hayaan. Ciidamada booliiska ee nidaamka Israa'iiligu waxa ay tilmaameen in 14 qof ay ku dhaawacmeen gantaalo Iiraan ay casqada uga dhigayso Israa'il. Waxaana sidoo kale loo diiday warbaahintu inay si toosa u tabiyaan xogta gantaalahan iyo khasaaraha ka dhalanaya daqiiqad walba. Waxaa la arkayay magaalooyin ay ka mid tahay Qudus iyo Tel Aviv dhinaca Israa'il ay maamusho oo gawaarida gurmadka deg degihi ay isdaba marayaan, islamarkaana kooxaha badbaadadu ay dadka ka soo saarayaan dhowr guri oo halkaasi ku dumay oo ay haleeleen gantaalo cluster ah, kuwaasi oo ay awood u waayeen, tahlina waayeen nidaamyada difaaca hawada ee Maraykanka iyo Israa'il in ay joojiyaan, kuwaas oo ay tuurayaan ciidamada ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Telefishinada gobolka ka soo warramaya waxay leeyihiin ciidamada Iiraan waxa ay bixinayaan jawaab adag oo markan.
Waxaa ka dhalanaya xitaa la kontarooli waayey oo aad u sii kordhaya daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa. Ciidamada ilaaladu waxay leeyihiin waxaa socda jawaab celin aargoosasho ah oo ay doonayaan cid walba oo gacantooda Iiraan ay soo gaartay in ay ka shallaayaan mustaqbalka. Dagaalkan khasaare dhaqaale oo weyn ayaa ka dhashay. Marka laga soo tago xarumaha kaydka shidaalka iyo ilaha dhaqaalaha rayidka ee la iska beegsanaya, waxaa ka daran mustaqbalka dib u kabashada uu gobolka samaynayo oo qaadan doonto dhowr sano, sida qaarkoodba ay ku tilmaamayaan gaari karaysa tobannaan sano. Iiraan gantaalaheedu waxay noqonayaan kuwo calanwalaynaya caawa marka laga soo tago weerarkii maanta lagu qaaday xarunta nuclearka ee Natanz, taasoo caalamku uu qayladhaan ka muujiyey. Hase haatee jawaab celintan waxay tahay tii ugu xooga badnayd ee hadda la helayo. War deg dega oo soo baxaya Jasiira waxay leedahay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu noqday wadamada caawa hoyanla marka la eego gantaalaha tirabeelka ah ee ku dhacaya oo ay la tacaalayaan nidaamyada difaaca hawada. Waddanka Baxrayn ayaa sidoo kale tilmaamaya in ay badbaado ku jiraan oo ay gantaalaha qudhooda ku socdaan. Aljasiira waxay sidoo kale leedahay ciidamada Israel waxay xaqiijinayaan in halka loo yaqaano Bicru Sabca iyo weliba halka Dimona la yidhaahdo ee nuclearka dowladda Iiraan ee Israel uu yaallo, aan idhaahde kayaanka, ayaa lagu soo waramayaa inay haatan gantaaluhu ku socdaan. Idaacadda Israa'iil waxay leedahay guri Dimona ku yaalla waa burburay kadib markii gantaalka ciidamada uu ku dhacay dowladda Iiraan ay soo tuureen. Dalka Urdun waxaa ka soconaya dhawaqa kadiga gantaalaha, iyadoo dadka loogu baaqay in ay godadka iyo meelaha gabaad kala galaan. Koonfurta Israel waxay ka mid yihiin meelaha sidoo kale caawa digniinaha ay isqabsadeen oo dadka la leeyahay waa inaad baxsataan. Dowladda Iiraan waxay leedahay weli lama gaarin oo gantaaluhu waa sii socon doonaan, xiisaduna waa sii kordhi doontaa. Dalka Lebnaan, Israa'il maanta waqooyiga ayay duqaysay, dadkii ugu badnaana waxyeello ayaa ka soo gaartay oo dhimashada iyo dhaawacu waa tirabeel. War deg deg oo hadda soo dhacayna ee warbaahinta Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin dhaawacii Israa'il waxa uu gaaray 20 qof. Sidaas waxaa warinaya telefishinka 12aad ee Israa'il. Goobaha sida gaarka loo duqeeya waxaa ka mid ah Dimona oo ku taalla koonfurta, islamarkaana gantaalaha dowladda Iiraan ay aada ugu soconayaan. Waan eegi doonaa wararkan iyo waxa ku soo kordha iyo duqayntan hadda sida tooska u socota ee ka imaanaysa dhinaca Iiraan ee la celin layahay. Aan dib ugu laabto dowladda Iiraan. Maanta waxaa kale oo ay samaysay oo warbaahinta caawa ay si weyn u faaqidayaan. Goordhow waxaa soo baxay in la ogaaday Diego Garcia, meeshan la yidhaahdo ee badweynta Hindiya ku taalla ee jasiiradda ah ee qiyaasaadka 308, 3800 oo kilomitir u jirta Tehraan, in maanta lagu duqeeyay laba gantaal oo dowladda Iiraan ay halkaasi u riday. Ujeeddada waxay ahayd in la burburiyo laba saldhig weyn oo wadaaga oo dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale Maraykanku halkaasi ay ku leeyihiin. Laakiin gantaalka la isticmaalay ayay durbaba warbaahintu waxay ku hayeen daba socosho iyo weliba bal in xog dhammaystiran laga heli karay. Telefishinka Aljasiira wuxuu leeyahay gantaalkan waxaa la yidhahdaa Qarmashahaar, waxa uu ka mid yahay gantaalaha baalistiga ah kuwa ugu ridada dheere uguna awoodda badan ee dowladda Iiraan ay farsameeyeen. Waxaa la dhisay sanadkii 2017-dii. Waa nuuc ka mid ah kuwa ay isticmaalaan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Gantaalkan riddadiisu waxa uu gaari karay markii hore 2000, laakiin hadda waxaa la gaarsiiyey 4000, oo la tuhmayo in ay tani dhacday intii dagaalku uu socday dowladda Iiraan in ay dhismihiisa ku howlanayd. Cabirka madaxa miisaankan ku xiran iyo cufka iyo culayska uu leeyahay waxa uu gaarayaa 1500 ilaa maa 1800 oo kilogram. Waxa uu dhawaqiisa ka horeeyaa 8 ilaa iyo 16, sida saynis yahanadu ay tilmaamayaan. Waxa uu leeyahay awoodo lagu hagi karo oo dhinaca loo isticmaalo internetka ama garaadka macmalka lagu hago. Haddaba nuuca maanta la isticmaalay waxaa lagu magacaabaa Qarmashahaar jiilka afraad oo ay dowladdaasi soo saareen.
Waxa uu leeyahay inuu ku gaari karo saldhiggaasi maanta la duqeeyey oo dowladda Iiraan ay gacanta ku garaacday. Waxaa ka mid a inuu gaari karo, baa layidhi, qiyaas ahaan waqti gaaraya 15 daqiiqo. Waxaana lagu kaydiyaa gantaalkan dhulka hoostiisa. Waxaa loo isticmaalaa inuu ka gudbo difaacyada ad adag ee nidaamyada ka hortaga gantaalaha. Gantaalkan waxaa lagu garaacay dhowr saldhig oo kala duwan. Waxaa ka mid ah Israa'il, qaybo ka mid a gobolka Bariga Dhexe iyo saldhigyada Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku leeyihiin jasiiraddaasi maanta la duqeeyo ee ku taalla Badweynta Hindiya, kaas oo fajac ku noqota caalamka markii la arkay gantaalahaasi oo dhankooda u soo soconaya. Haddii aan sii eego wararka kale ee gobolka ka soo baxaya oo weliba waddamada kala duwan ee ka imaanaya, madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Mascuud Pezeshkian, caawa waxa uu jeediya hadal filawa ah, kaas oo durbaba ay bilaabeen warbaahinta gobolka Bariga Dhexe inay faaqidaan. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay waa in si deg dega dagaalka loo joojiyo si loo badbaadiyo loona daba qabto hambada dalalka iyo haraadiga soo haray ee dadka ah. Intii dhimatay tage, laakiin inta joogto ayaa loo baahan yahay inay badbaado helaan. Hadalkan waa mid laba dhinac loo fasiri karayo. Waa mare waxay ka dhigan tahay sida khubarada qaar ee aragtida dowladda Iiraan ee dagaalka dhaliila ay tilmaamayaan in ay ka dhigan tahay dowladdaasi in ay doonayso in ay isdhiibto oo ay dagaalka ka baxdo. Hadalka Pezeshkianna uu yahay hadal diblomaasiyadaysan oo si toosa loogu diraya Aqalka Cad. Khubarada qaar waxay ku tilmaamayaan marka la eego jawaabaha gantaalaha ridada dheere iyo weliba kuwa culculus ee dowladda Iiraan ay ku asqayso gobolka Bariga Dhexe in ay tahay fariin diblomaasiyadeed oo si dadban loogu canaananayo wadamada dagaalka ku jira oo Maraykanku uu ka mid yahay, ama waa dhaka ciyaarsiina oo dowladda Iiraan ay doonayso in ay dagaalka kaga jahwareeriso dhinacyada ka soo horjeeda. Hase haatee, marka si guud loo eego marxaladda dhabta ah, fariintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo maanta xarunta Natanz la weeraray ee nuclearka, madaxweynaha dalka Ruushkana afhayeen u hadla uu ku tilmaamay in ay tani tahay masiibo weyn oo laga baaqsan karo, haddii lagu sii socdanayo abuuri karayso xaaladdu in ay sii xoogaysan karto. Haddiise ay dhab u aqbasho Iiraan dagaalkan inuu joogsanayo, waxaan shaki ku jirin dhinacyada Maraykanka iyo Israa'il in ay dalban karaan dagaalka in la joojiyo oo weji diblomaasiyadeed loo furi karayo. Haddii aan sii eego dowladda Baxrayn, ciidamada difaaca dalka ee boqortooyadu waxay leeyihiin waxaan soo ridnay 143 gantaal iyo 24 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn ah. Dhinaca kale, dowladda Iiraan iyana waxay tilmaamaysaa maanta inay soo daadisay diyaaradihii ugu badnaa ee aan duuliyaha lahayn ee waddankooda lagu soo weeraro. Caawa jiif ma jiro. Waxaad moodaa dagaalku in uu si dhaba hadda u noqonayo dagaal dhammaystiran oo dhinac kasta uu dareemayo xanuun iyo weliba duqayn adag oo xoog leh. Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar ayaa kulan muhiima ka yeeshay xaaladda ka taagan gobolka, kulankaas oo ka dhacay magaalada Jidda, waxaana ay ka wada hadleen xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe ee saameyntiisu ay sii xoogeenaysanayso marka dhinaca militariga la eego. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray horumaradii ugu dambeeya ee gobolka, gaar ahaan weerarada xooggan ee dowladda Iiraan ay ku hayso dowladaha Carabta. Masar dhowr goor oo kala duwan ayay soo jeedisay in dagaalka sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyo, Carabtana ay sameeyaan isbarbartaag oo ay dhisaan ciidamo ilaalinaya amniga Carabta si xaaladan xal deg dega loogu helo. Ikhyaaray, soo dhowaada. Qodobadana wixii kusoo kordha baahinta kale ayaan idinku sheegi doonaa. Waa Barroweyda leh halkan indhaha ku hayo, subscribe saar. Nabadiino.